Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani wuxuu yidhi: waxaan ahay nin dhallinyara, waxaanan ku jiraa xilligii shukaansiga. Waxaanu isjecel lahay, buu yidhi, gabadh iyaduna sidoo kale dhallinyaro aan weli soo guursan. Markaannu wada sheekaysanayno ee xilliga shukaansiga aanu ku jirno, dareenkayaga ayaa kaca, kadibna sidaasaannu iskaga jabinaa, iyadoo iyaduna farteeda isticmaalaysa, anna gacantayda aan isticmaalayo. Laakiin iyada la'aanteed anigu weligay ma siigaysan, buu yidhi. Iyana wax dareena ma qabanayo, farteedana biyaha iskama keenaysa ilaa hadalkayga ay maqasho, oo xilliga anigu aan u sheekaynaya ayuunbaa dareenkeedu kacaya, kadibna ay biyaha iska keenaysaa. Mana wada hadalno xilli kasta ee dhowrkii bilood ayaanu mar ka mida arrintaa samaynaa. Markaannu arrintaa samaynaynana waa mar aanu ugu talagalnay, buu yidhi, ee laakiin xilliyada kale aanu wada hadlayno, haddaannu si caadiya u wada hadalno, arrintan ma samayno. Arrintani markaa wuxuu yidhi, marka koowaad, maadaama oo aanan annaku naftayadii ku samaynaynay hadalkaas iyo markanu xaaladaha xasaasigaa ka hadlayna dareenkayagu markuu kaco aanu biyaha iska keenayno, siiga mayay noqonaysaa? Sidoo kale ma laga yaabaa, buu yidhi, arrintani ha dhowto inay adaptation aanu ku samayno, aanu la qabatino? Haddaynu jawaabtiisa ku soo dhowaano, arrintaasi afar marxaladoodba halis iyo khatar bay ku tahay. Marxaladda koowaad waa foolxumo iyo fawaaxish iyo wax akhlaaqadda ka fog, laba qof aan isqabin oo dhallinyara oo aan weli isguursan inay hadal dareenkooda kicinaya ay ku hadlaan. Arrinta labaad waxa ay keenaysaa in aaminaaddu ay meesha ka baxdo, ama xataa haddaad isguursan lahaydeen obstacle bay ku noqonaysaa, sababtoo ah haweenku ninka hadalkiisu qaabkaa yahay waxay u arkaanuun nin afka dhilaya oo danihiisaasuun markaas hadalkaa naf ka raadinaya oo miciin bidaya, laakiin guur aan haba yaraatee u diyaarsanayn. Sidoo kale ninka laftiisu qof dumara oo hadalkiisa ku siigaysanaysa inuu guursado aad bay u adagtay. Markaa way isceebsanayaan labada qof, taasina waxay keenaysaa inaanay labadaa qof aanay isguursan oo laba qof oo isceebsaday bay noqonayaan. Arrinta saddexaad waxa ay keenaysaa in ay yarayso jaaniskii ama fursaddii ay isku guursan lahaayeen, maadaama oo dareenkooda ay dabadda ku soo jabinayaan. Oo waxaa la isku guursada waxa ugu weyn waxa ka mida in labadan qof shahwadda ay iskula yimaadaan, oo marka ay isguursadaan kadib shahwadooda ay isku jabiyaan, dareenkooda ay isku jabiyaan, qaabkii iyo waddadii saxda ahayd ee ay isku guursadeen ee loo sameeyey inay markaa gogosha ay ku sameeyaan ama ay iskugu galmoodaan. Arrinta afraad, xaaladani waxa ay soo fudaydisaa ama ay keentaa in siigada ay caadi ha dhowto iyaga oo iyaga la'aantooda qofba qof, qofkiiba qofka kale isagaan la hadal oo aan la sheekaysan oo aanu soo wicin, inay caadi ha dhowta ay u siigaystaan. Markaa waa siiga toosa, waana mid keenaysa siigada kale weyna hantaaqada ah ee aafada ahi inay ku dhacdo. Waa cudur. Sidoo kale arrintani anshaxa iyo asluubtana uma wanaagsana, waana wax markaa hadalkaas laqwigaahi dembina weeyaan, oo hadalka kiisa mubaaxa uunbaa loo baahan yahay dadku markay isshukaansanayaan inay ku wada hadlaan, laakiin hadal dareen kicinaya waa hadal aan iyadana habboonayn, aan loo baahnayn. Waxaan kugula talin lahaa uun laba arrimood. Haddaad haweeneydaa mustaqbal iyo nolol ka leedahay, inaad si deg dega u guursato, oo dareen iyo shahwad iyo waxaa haddii aad ka sheekaynayso inaad si deg dega u guursato. Haddii kale qalad weyn baad ku dhacday ee gabadha inaad tidhaahda cafi, xumaanta aad bartay, siigada aad bartay, inay isfarayso aad bartay, dhaqan xumada aad bartay, ka dalbo cafis. Arrintaana deg deg u jooji, xidhiidhkeedana sida ugu dhaqsaha badan soo afmeer oo u jar, farahana ka qaad, dib oo u dambaysana hawla hadlin. Gabadh kaloo Soomaaliyeed inaad waxaa ku samaysana Cimrigaaga iyo noloshaada iska mamnuuc oo tallaabadaa mar dambe ha qaadin. Waa tallaabo cawaaqib xuma ay ka dhalanayso, adiga naftaada ku soo noqonaysa, arrintay garayn doonto oo adiga kugu iman doonta. Waa fallaadh aad ganayso laakiin dub kugu soo noqonayso, adiga feedhaha kaaga dhacaysa. Deg deg u jooji. Dhaqankiiyo asluubta eeg, xeerka eeg, Soomaalinimada iyo bulshada dadka aad ku dhex jirta ee dadkaagiya ee gacalkaagiya ee hablaha markaa ehelkaaga ee iyaguna markaas shukaansi wadaagga leh. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, cuqubadu halkii lagu galay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhamay. Marka hablaha kale ee ehelkaagaabay arrimahan oo kale ku dhici karaan haddii adiguba aad hablaha kale ee dadka kale asfasahaadisaad xumayso. Deg deg u jooji arrintaas, waa arrin aada u foolxun. Intaasaan kugu soo ururnaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.